Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waayo waxaan u gudbaynaa, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo, dhegaystayaal, daawadayaal, Gedo ayaan aadi doonnaa. Waxaan ogeyn in wax loo yaqaano New Jubbaland la dhisaayo. New Jubbaland sidii la isugu ogaa, waxaanu aragnay madaxweynaha Soomaaliya oo ka degay Addis Ababa oo haddana ka degay magaalada Kismaayo, oo markii dambena, ma arkaysa, Kismaayo ka soo cararay isagoo rifan iyo lisan uu ka dhacay, uu ku dhacayna, macnihii diyaaradda uu soo fuulay. Kadibna Abi uu u tegey, uu yidhi: "Anigu, ma arkayse, ninka Ogaadeen ee taliyaha sirdoonka dalka Kenya qolka intuu ila galay ayuu baskoolad iila soo baxay, naftaydaan u cabsaday." Waa tii uu, ma arkayse, Etoobiya sidaasi uu u sheegay. Heer wuxuu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali marka laga yimaado, yacni waddamada deriska ah, shisheeyaha inuu u kala warramo u gaaray. Annagu waxaan ku ogeyn markii hore inuu qabiilaadka Soomaaliyeed uu ku yidhaahdo "Iska celi naayaa, iska celi." Laakiin hadda, ma arkayse, iska celi naayaa, iska celidiisii waxaa weeye macnihii faallal bay aaday, waddamada deriskay gaadhay. Abi Axmed wuxuu yidhi: "Niyow, annaga Kenya afaareed ha noo sheegin, waxaad u timaaday aad u socota ma noo sheegi kartaa?" Waatan, ma arkayse, macnihii uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ka tanaasulo New Jubbaland, waxaan rabaa Axmed Madoobe in la ila heshiisiiyo." Waa tii uu yidhi. Dhegaystayaal, daawadayaal, meeshaas markay kuu joogto, ciidamadii Gedo oo, ma arkayse, lacagta 35% la siiyey meesha ay ku dambeeyaanaan rabaa inaan kuu sheego. Mise ma rabtid warkaasi? Haa, hadhahadha'dooda. Horta ciidankaasi la uruurinayey oo Mareexaanka u badan oo, ma arkayse, macnihii qabiilaadka kale wixii macnihii xabad ridi karo oo dhuuni raacayana loo yeedhay, Cabdirashiid Janan la soo diray, sirdoonka aaggaasi loo magacaabay Jubbaland. Heshiiska wuxuu ahaa in marka ugu horraysa lacagta la isu hormariyo 35%, 65%na inay dhinaato lacagtaasi, oo 65 waxaa la dhiibi doonaa sida lagu ballamay marka, ma arkayse, ay howlgalka fuliyaan, Axmed Madoobe ay la dagaalamaan, Gedo laga saaro Axmed Madoobe, Kismaayo lagula dagaalamo, oo, ma arkayse, madaxtooyada uu soo dhaafi waayo. Markaasi in tartiib tartiib inta dhimanna lacagta loo siiyo. Horta sidaasaa lagula ballamay ragga macnihii Gedo lagu ururiyey. Maxaa dhacay marka New Jubbaland markii, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo uu ka degayba? Horta ciidamadii shakiyaa soo kala dhex galay. Ciidankii waxay isweydiiyeen: madaxweynaha Soomaaliya wuxuu idin leeyahay New Jubbaland ayaad u dagaalamaysaan, Jubbalanta hadda dhisanaa la dagaalamaysaan, qarandumis weeye Axmed Madoobe uu idiin sheegay. Haddana isagii ayaa Axmed Madoobe u tegaaya. Say wax u jiraan? Adinka maa la idin raamsan rabaa? Shakigaasi iyagoo qaba, 35%na lacagta ay haystaan, Xasan Sheekh haddana mar labaad ayuu Kismaayo aadaya haddii la dhahay. Ciidamadii kala goosasho iyo rasaasta inay qaataan iyo qoryaha inay macnihii kala dafaan iyo baabuurta tiknikada wixii meesha yaallaa in lala kala dhuunto, horta sidaasaa macnihii ay bilaabeen. Haddana meeshaasi ciidamadu way kala yaaceen, wax yaraa ku haray. Wixii baqaarka ku jiray, hadday raashiin tahay, hadday rasaas tahay, wixii la rabay in lagu dagaalamo oo dhan waxaa weeye way isku dhammaadeen. Hadda 90% meeshaasi ciidanka ama joogo oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku tashanaayo. Xaajadu waxay ku soo dhammaatay hadda salaan iyo kala tagay ayay ku soo dhammaatay. Gedo waxaa weeye Itoobiyaankana waxay dhaheen hal askari oo Xasan Sheekh Maxamuud u dagaalamaya haddii, ma arkayse, uu ku sii nagaado oo Xasan baabkiisa aanu ka bixin, waxaa weeye annagu madaxaan ka tooganaynaa. Waa argagixiso soo weerartay Etoobiya iyo, ma arkayse, macnihii deriskeeda. Waa qof, ma arkayse, soo weeraray deriskaygii iyo gurigaygii. Qofka deriskayga soo weerarayna gurigaygii inuu soo weeraray ka dhigan tahay. Marka macnihi Xasan Sheekh Maxamuud haddii lacagtiina uu dhiibi waayey 65%, ma arkayse, macnihii isagii Axmed Madoobe halala dagaalama dhahayeyna, Axmed Madoobe uu u tegay haddana uu macnihii baryaayo oo laleeyahay nooma imaanaysid, xaaraan baa tahay, sharci ma tiid, annaga xalaalaan nahay.
Oo ma arkaysa 5 sano oo kaamilan doorasho galnay, askari xagguu taagnaanayaa? Marka askariga xagguu taagnaanayaa? Askariga lacaguu ku shaqeeyaa, soo maaha? Qadiyadda markaan xagga iska dhigno, Soomaaliya qadiyaddu way ka dhammaatay. Qarannimo wax u dagaalamaya way yar yihiin. Qofkii qarannimo lagu maqlaa waaba la shirqoolaaba. Shabaab intaa macnihii meel la geeyaa loo ballamiyaa, meeshaaba lagu dilaaba. Ama nin noqo ama naag noqo, haddii Waddani aad noqotid Soomaaliya gudaheeda, xataa wax kale haddii lagaa qaban waayo, 1da habeennimo ayaa guriga lagugu soo garaacayaa. Waxaa lagu leeyahay Islaamkaa ku soo salaamay. Islaam Allow, Islaamka maalintii mu isalaamo. Islaamkaan habeen keliya dadka salaamaya waa cajiib. Islaamku ceeb ma leh, mana biqsanayno, balse laakiin way ku muxaabsanayaan. Waxay leeyihiin Islaamkaa ku soo salaamay. Goor mugdiga uu badan yahay, uunka Ilaahay uu kala hurdo, ayay albaabka kugu soo garaacayaan. Waayo, waa kuma haddaad tidhaahdidna, Islaamkaa ku soo salaamay, fur albaabka. Adigu marka Islaamkaa ku soo salaamay ma diidi kartaa? Salaanta Islaamka maa diidaysaa? Haddaad diidid haddana waa qodob kale, qodob kalaa ku haaye. Islaamka salaantiisii haddii aad diididna, Islaamka salaantiisii haddii aad diididna waad qodbaysan tahay, qodob kalaa ku haaya. Sidaasi awgeed, dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkayse macnihii kuwa ku soo salaamayana Villa Soomaaliya soo diraaya. Marka Waddani waa looga dhaartay gudaha Soomaaliya. Haddaa rabtid Puntland sheeg, haddaa rabtid Somaliland sheeg, Waddani oo dhan lama ogola. Xataa naag haddaad tahay, macnihii dumarnimo waa laygu dhaafayaa ma jirto. Waddani haddaad tahay, madaxaagii waa in la gooya. Sidaasaa u qoran Villa Soomaaliya, shaqadeedana waa sidaas. Marka ciidamadu haddii ma arkaysa Villa Soomaaliyana iidaan aanay u soo diraynin, raashiin aanay u soo diraynin, waxba aanay siinaynin, ma arkaysa Itoobiyana ay u goodinaysoo leh ciddii Axmed Madoobe iyo maamulkiisii ka hor timaada, la shaqaysa Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka dhowi kariinka laga dhigaya, askariga xagguu istaagaya? Marka walaalayaal, Soomaaliya oo hadda lacag la'aan ay ka jirto, busaarad ay ka jirto, shaqo aan jirin, askari awalba qaadan jiray $190, ya Farmaajo $200 uga dhigay. Faagi Xasan Sheekh markuu lacagta kala goostay ciidamada, $200 uga dhigay. Markaasaa lacag laga sii gooyey. Hadda meeshii wax loogu dari lahaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee sharafta leh oo tuutaha iyo dhididka ku dhegay oo dalka difaacaya, bal shirqoolaa loogu daray, iidaankaa laga goostay, gunnadaa laga goostay, 200-na cashuur ayaa laga sii gooyey. Madaxtooyada waxa ka taagan waad ogtihiin. Macnihii Farmaajo markuu joogay, bariis iyo baasto iyo hilib ari bokaji suqaar ayay cuni jireen ciidamada koofiye casta madaxtooyada. Farmaajo markuu baxay, horta bariiskii hilibkii waa laga gooyey. Ma arkayse maraqiina waxaa loogu bedelay hilibka caadigaa, waryaa waryaa hilib ay dhahaana loogu bedelay, oo ma arkayse biyo cad ah canjeelada in subaxii lagu siiyo. Shaahii waa laga gooyey, sokortii waa laga gooyey. Haddana bariiskii waxaa lagu bedelay cambuulo bariis. Haddana cambuulo bariistii waxaa lagu sii bedelay sarreen ama qamadi. Ruush iyo Ukraine dagaalkooda markuu bilaabanayay, wixii baqaarada ku huray sanooyin macaawino Soomaaliya loo keenay ayaa la yidhi ka kii haddana bacyaa in loogu xidho meeshii 11 askari ay joogto, toddoba baca la dhex dhigi. Askartii iyagii eydii ku dhasho was iyagoo isku xabadaynaya. Soo maadan arkin cambuulada? Heerkaasay gaadhay baasha. Saliiddii macsarada ee cambuurada lagu daraayay, waxaa weeye islaanta madaxweynaha Soomaaliya saadka loo dhiibay madaxtooyada, way beddeshay, way goosatay. Waxay ku beddeshay gabadhii macnihii shidaalka liitar liitarka iyo dubaaladda ku shubi jirtay. Hadda ma fahmaysa? Waxay hunguri ka dayday saliid macsarada in ay macnihii ka goyso ciidamada ee sareenta ama qamadiga cambuulada ay ku darsanayaan, ay ugu beddesho saliid cadday. Marka anigu Soomaaliya hadda ma joogiye, Islaam Allow, saliid caddayda iyo macsarada ma kala qiimo badan yihiin? Macsarada miyaa qaalisan oo saliid caddayda miyaa raqiisan? Waxaan u fahmi karaa haddii ciidamada macsaro cambuulada loogu daraayay, marwada madaxweynaha Soomaaliya ee sharafta leh haddii cambuuladii macsarada ay ku darsanayeen ay ka goysay oo cadday ay ugu beddeshay, Damuljadiid annaga macaashaan ku naqaanaa. Of course meeshaasi macaash unbaa laga raadinaya. Macsaro gooy, cadday ku beddel, macaash la yaab leh soo maahan? Marka cid midda qaalisan adinkaa inoo sheegi doona caddayda iyo macsarada. Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo.
Cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso Ee qalabka suurtuna dhace, qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen, dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.